Inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Taariikhda waa markii ugu horraysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso.
Toddobaadka fooda inagu soo haya golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxaa la filayaa in ay muddo kordhin u sameeyaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaasi oo wakhtigoodii uu dhow yahay. Golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa la doortay 2021-kii bishii Mey, kaasi oo wakhtigu uu kaga eg yahay 2026-ka bisha shanaad 31-keeda. Haddaba golaha guurtida ee Somaliland ayaan la garanaynin inta ay kordhin doonaan amaba wakhtiga ay ka dhigi doonaan, taasi oo la filayo in madaxtooyada Somaliland ay u gudbiso amaba ay ka dalbato muddo kordhin, maadaama wakhtigu isgurayo. Madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, ayaa wakhtigii uu mucaaradka ahaa meel adag ka taagnaa muddo kordhin kasta oo dhacdaa, isaga oo ku goodiyey marar badan in aan haddii uu dalka qabto wax muddo kordhino oo ka dhacaya aanay jirin. Madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi ayaa uu aad ugu dhaliili jiray muddo kordhimaha, gaar ahaana tii madaxtooyada ee uu isagu ku yimi, isagoo sheegay inaan wax muddo kordhini dhacaynin. Madaxweyne Ciro oo wakhtigaasi ka hadlaya muddo kordhimaha iyo halka uu ka taagan yahay, dhaliilayana golaha guurtida, waxa uu yidhi:
Taariikhda waa markii ugu horraysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay.
Mar kale madaxweyne Ciro oo muxaafid ah intii uu talada dalka hayey waxa uu sheegay in aan xukuumaddiisu aqbalaynin muddo kordhin dambe oo dalku galo, waxaana uu yidhi:
Oo la yara kaftamo, waxaan ku yidhi muddo kordhinii dowladda cusub way joojisay.
Dhanka kale, labada xisbi mucaarad ee ka jira dalka, gaar ahaana xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah, gaar ahaana xisbiga Kulmiye oo muddo 20 sana ah dalkani ka jiray, mararna mucaarad soo noqday, mararna muxaafid, iyo xisbiga Kaah oo isagu curdina, waxa ay labadaba duldhigeen xujo ah dadka shacabka ah ee siyaasadda falanqeeya in aanay qaadan roolkoodii mucaaradnimo amaba doorkoodii mucaaradnimo, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka gaabiyeen.